Ciidanka wadooyinka gobolka Gabiley ayaa maanta xiray gaadiidka xamuulka oo rarka saa'idka saaran yahay. Waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim ayaa mar kale warkan inoo ambaqaadaya.
Taliyaha ciidanka wadooyinka gobolka Gabiley Axmed Muuse Siciid ayaa ka hadlay gaadiidka xamuulka qaada ee rarka dhaafiyey dhigaha sare ee gaadhiga, kuwaasi oo ay maanta ku ururiyeen isla markaasina ay ku xidheen xarunta ciidanka wadooyinka ee magaalada Gabiley. Taliyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaa taagan gaadiid raran oo si la yaab leh u raran oo aan lagu telin rarkan inuu qaado. Rarkan waa la diiday. Jananka ciidanka biliiska amarku bixiyey gaadiidka ee uu yidhi baabuur bilaa laysana oo bilaa buuga oo aan bilayn lahayn oo sabrakaarka raran waa baabuurtu lagu amray inaannu qabanno. Sharciga ciidanka nabadgelyada waddooyinka waxaa ku jirta qodob buu leeyahay baabuurka raran lagu ganaaxo. Qodobka lagu ganaaxo isagoo ah lambarkii Article 42 ilaa laysanka 57 ah baanu u cuskanay baabuurta, laakiin waxaanu ku haysanaa sabrakaarku, sabrakaarkaanu ku haysanaa, waa lagu ganaaxayaa. Jiwan haddaanu la dhacaynaa, ma kii kastee soo istaagana saasaan u gelinaa. Sidaa iyo shaqo wanaagsan.
Dhinaca kale, wadayaasha baabuurta xamuulka sida ee halkaasi lagu xidhay oo warbaahintu wax ka weydiisay sababta loo xidhay ayaa waxay yidhaahdeen:
Sabab waxaa naloo keenay halkan gaarigiyaa aada u dheer baana lagu yidhi oo shaxniga. Midda kale dee waxa weeyaan annagu dherarkan annagu waxa dowladda ka dhegaysan oo ay soo bandhigtay tiifiyada ka soo saartay wixii culays in laga joojiyo baabuurta dheer. Weliba annagu xadhig ma jiro, baabuurteeda xadhkaha ma gaadhin, waa baabuurtii yarayda magaalada dee ku jirtay dee ka shaqaynaysa. Midda kale, miisaankiisa haddii imika la saaro kiilooga 2 tan ma gaadhayo, 2 tan gaadhiguna waa 2 tan. Wixii culayska intaa ka badan annagaa waxayaga dee waxba u ogolayn in dhaawac gaadha ama dhibaata looga timaado.
Maxaa iminka idinka qorshaysan?
Dee waxaan ku qorshe wax nooga qorshaysan oon jecelahay annagu dowladdeedii baan martoona la joognaa, waxaan haystaana waa xukuumaddii aanu la joognaa aanu ka mid ahay. Marka inay dib ugu noqoto wixii ay iyadaa soo goysay, waxan inay dib ugu noqoto mar labaad oo ay wixii yaryar iyo wixii kale waaweyna culays wax ku jabinaya ay kala saartay.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.